Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kulan ballaadhan iskugu yimi guddiga iyagu gacanta ku haysa tabarucaadka dib u dhiska masajaamaca weyn ee magaalada Oodweyne oo in badan dhisnaa. Guddiga gacanta ku haysa masajaamaca magaalada Oodweyne ayaa dadka muxsiniinta ee islaamka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska masajaamaca weyn ee magaalada Oodweyne. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba, sidaa la sheegay, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka jaamaca Oodweyne oo lacag ilaa 495,000 oo dollar ah ku qiimaysan dhismihiisu. Waa masjidkii ugu weynaa waxa weeyaan dee gobolka Daadmadheedh oo dhan oo caasimadda Oodweyne ku yaalla oo qadiimka ahaa, oo qof kasta oo Oodweyne maray ama maqlay uu garanayo. Masjidkaa waxaynu rabnaa si weyn inaynu uga qayb qaadanno oo u dhisno. Qof walowbana wixii aad baxsato Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaa. Qofkii material bixinaya, qalab bixinaya, sibir bixinaya, qofkii lacag bixinaya, intuba waa ay guddidu way ka aqbalaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu kelmaddaa aanu halkan ka jeedinay ee walaalaha muslimiinta waxaynu wada leennu baan idiin sheegaynaaye oo caam oo inaga wada dhexeeyo ku wada cibaadaysanayno, in aynu si dhaqsa ah hawshaas Alla inoogu abiyo oo inoogu dhammaato oo masaajidka oo inoo dhismay biidni illaahi tacaala aynu dhowaan aynu aragno.
Waxaanu halkan caawa hawshiisii ku haynaa masjid jaamicii Oodweyne. Sidaa uu Axmed ka warramay, masaajidka waxaa la dhisay 1983-kii buu dhammaystirmay. Muddo dhowr iyo 40 sannadood buu dhisan yahay. Laba arrin baana kalifay in masaajidka la dumiyo. Mid waa isaga oo yaraaday, waayo dadkii wuu batay, marka wuu yaraaday, cidhiidhi buu noqday. Ta labaadna, masaajidku markii hore loox baa saaraa xagga sare, wuxuu ahaa dhismihii hore, wuxuu keenay daroor. Labada arrimood waxay kalifeen in masaajidka la dumiyo oo dib loo dhiso. Masaajidka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, inay ka qayb qaataan. Marka walaalayaal, aynu wax fiican baxsanno masaajidka oo aan dhisno oo aan ka qayb qaadanno guda iyo dibadba.
Masaajidka 83-kii dhexe la dhisay hadda aan duminay, waxaa ka horreeyey masaajid ka horreeyey, yacni muddo hal qarni ku dhow masaajidka jumcada lagu oogayay. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, 100 sano wax ka badan baa jumcada lagu oogayay. Masaajidadu waa meesha ummadda iimaankeeda laga daaro, wadajirkeeda laysaga keeno, dhaqaalaheeda, jiritaankeeda, nolosheeda, dhaqankeeda, iimaankeeda. Marka waxaan rajaynaynaa in aynu iimaanka ka qayb qaadano. Masaajidku waa masjid jaamicii 100-kaa sano jumcada lagu oogayey. Magaaladiina waa weynaatay, dhowr kunoo qof buu baahan yahay masaajidkaasi inuu qaado. Ha la soo dadaalo dadka qurba joogta weliba iyo kuwa qolqol joogta dhammaan iyo kuwa baadiye jira, nin walbaba waxaad gashato aynu khayrka u tartanno. Ilahay idin barakeeyo.
Halkan waxaan ku joognaa guddidii dibudhiska masjaamaca Oodweyne. Waa masaajidkii jaamicii magaalada Oodweyne, waa masaajid qadiima. Waxaa la dhisay kaa imika yaraaday ee la duminayo loo baahday 1404-tii hijiriyada la dhisay. Raggii dhisayna waxba kama noola. Markaa waxaa maanta la doonay in si casri ah oo wanaagsan oo muddo kale loo dhiso oo ilaa laba dabaq, saddex dabaq laga dhigo, si uu maaragtay dee muddo dheer oo ilaa 200 sannadooda ama 300 sano, 3 qarni ah inuu jiri karo. Markaa walaalo, guriga masaajidka waxaa lagu qiimeeyey 495,000 oo doolar. Iminkana waa la dumiyey oo dhulka maaragtay iminka la bilaabayaa. Markaa dee bakuu roon yahay masaajidkaas, waxaa la doonayaa in si wanaagsan oo muddo kale qof kastaba uga qayb qaato. Waa jaanis weeyaan, waayo moogtay inta aynu hayno ee aynu gacanta ku hayno iminka maamulayno un baynu leenahay. Waxaa qofku sheeganayo waxa uu hormarsadun buu leeyahay, wax kale ma laha. Markaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee magaranaysa meel walba khayrka gashada, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan khayrkaas.
Halkan caawa waxaanu u joognaa waa mashruuca dib u dhiska masaajidkii jaamaca ahaa ee Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Warbixintiisii waa dhegaysateen. Wuxuun baan rabaa inaan kelimadeeda ku daro kelimaadkii iigu horreeyay halkan ka baxay aada maqasheen, oo aan idinku baaqo dhammaantiin dadka walaalaha ee muslimiinta ahi inay ka soo qayb qaataan dibudhiska ama hirgelinta mashruucan dibudhiska masaajidka. Wixii dhaqaalaha waxaad ku soo hagaajin kartaan akoonnada masaajidka ee shaashadda idinka muuqda iyo howlwadeennada ku qoran boodhka ee gadaasheeda ka muuqda, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Wuxuun baan rabaa inaan fariintayda u diro guud ahaan dadkan magaaladan jooga Hargeysa iyo nawaaxigeeda ama guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa baaqaygan inaan u diro dadka walaalaha ee qurbaha jooga oo aan idhaahdo: walaalayaal, jaanis bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno, wax ku darsanno mashruucan khayriga ah ee wax ku oolka ah, ee wixii aad ku darsataa baaqi ku ahaanayaan kana mid noqonayaan baaqiyaatu saalixaadkaaga aad kala kulmi doonto cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay ee uu la hadlay masaajidada dhisana waxaa mudan inaynu walaalayaal ka mid noqonno, oo qof waliba liiskaasi Ilaahay uu ammaanay galo, ma garanaysaa, insha Allah tacaala. Allah inoo fudaydiyo gelitaankiisa.
Waxaan halkan doonayaa inaan message uga diro dhammaan dadka muxsiniinta ee adduunyada ku nool, daafaha dunida iyo gudaha Somalilandba, iyo dhammaan inta muxsin, inta jecel inuu ka qayb qaato masaajidkan ay inoo faahfaahiyeen culimmadu, inoo soo qiimeeyeen, ay ku baxayso lacagta gaadhaysa half a millionka, baahiduna ay keentay in la dumiyo oo dib loo repair gareeyo. Meel la dhiso ama wax lagu darsadana waxaa ugu qiimo badan aqalka Ilaahay. Marka waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysano kelmaddanka madax dhaqameed ahaan, war in masaajidka xil layska saaro, specially weliba waxaan doonayaa qurba jooggu inay si mug leh, haddii Alla ka dhigo, uga soo qayb qaataan masaajidada. Halkanna waa laga ururiyaa lacagta, kuwa London laga dhisayana halkan baa lacagta laga ururiyaa, kuwa halkan laga dhisayana qurbaha waa laga soo ururiyaa. Marka masaajidku isagu magac male, waa masaajid Ilaahay. Waxaan doonayaa aan u sheego qurbajoog iyo qulquljoogaba in masaajidkaasi mug leh iyo miisaan leh, haddii Alla ka dhigo, looga soo qayb galo dhisitaankiisa, insha Allah. Markan ku xiga ee aynu halkan soo istaagnana waxaan rajaynaynaa furitaankiisa iyo xadhika jarkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.